Soo kala saaraan, bannaankana ha iskeenaan. Saddexdooday fadhidaa. Marka horena saddexdooday nala fadhiisatay. Weliba kan Calasow iyo maxaa dhahdaa Amoore iyo ninkan kale ee hebel Cabdiweyne la dhaho ayay noo fadhiisatay. Bal ayaga weydii in adeer weydii. Ilan gifti baad raadinaysaa baa lagu odhanaya. Markaad arrinta public kaga hadasho, waxaa lagu odhanaya dawarsadaa tahay, Maraykan maad joogin, shaqayso. Hadal aan waxbaba tarayn oon sheekada waxba ku
Waa kan, waan daarayaa, waana markuu Turkiga wada joogeen.
Lama taagnaa karo, xaaladda okay maaha.
Waa kan, waa kan.
Maanta horta lama taagnaa karo, xaaladda okay maaha, xaalad baa
Wakaa ilaahow, ilaahow jannada ku geey. Haye.
Maxaa aragtay?
Ku celi, ku celi, ku celi.
Wardaa, wardaa, fadhiiso, alagu duube, fadhiiso.
Waa markii heere u lahaa laga aroos.
Haye.
Markaasna Turkigu joogay Daari Calasow.
Sax.
No, horta arrinkan waa arrin aad buu, waa arrin cajaayib leh, waa arrin xaaladiisu qaraaraatay. Anugu waxyaalo badan baan maanta bidhaamiyey, dad badan waa waraystay. Gabadhan codooday leedahay waa la shiday, gabadha Sacdiyaa shiday, ay leedahay waxa Daahir idinku soo yidhaahdaad ummadda ula imanaysaa, iyo ay leedahay isla codkii laga duwaya, ay leedahay codkan ninka Daahir Calow soo diro yiri meesha ka daar.
Oh, okay, sax.
Waa labada qodob ay isku kay qaban waaye, ummaddan aan u hordhigay. Codkaana waa la duubtay, halkaa laga shida. Sacdiya canaanahaasa gabadha weeye. Gabadha markii codku mixerku ka damay ee ninka isku bedelsay, gabadhay soo qabanaysa way gabadhii la soo qabtay iyo codkii ninka way meesha maqashay bay gabadhii naxday, way wacday. Markii tan qolkii xidhay, ama nin baa kula joogay, ku tiri maya, muxuu ahaa ninkan wixiisa? Waxaan Daahir Calasow waa idiin sheegay, waxaan waa been. Daahir Calasow wuxuu idinku yidhi baa fararag. Haddana waxay leedahay hawshan Hawiyaa soo degay. Daahir Calowsowna siduu Xakiim sheegaya afkiisu ka qartay inuu ninkanuu yahay gabadhii ku soo xidhay gabadhan Heena, inay khaniis tahay, in ay tahay. Haddaba waahay Dhifiq waa waraysi noogu dhiban yahay. Dhifiq airportka Bayer Motion gabadh baa lagula kulansiiyey.
Haye.
Warqad baana loo soo qoray, isagoo videogiisana waa ku jiraa. Dhifiq oo dhahaya Heena waa ila hebel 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 hereerkaa weeye, warqad dheer wax ka akrinaya waa ku jira qayb video.
Haye haye.
Xaajadii adkaatay, meel daran bay ka dhacday. Waaba riwaayad toosa.
Sax.
Shaakir baa kusoo qabanaya, waa kan Shaakir, saa ugu jira Cabdiweynow. Shaakir waa kan.
Kayso.
Yaasiina.
Kayso, may maqashaa? Xakiim waaye. Kayso, waa ku salaamayaa ugaas, meel baan rar iyo wax ka qaadanayaa.
May maqlaysaa?
Waan iska mashquulayaa.
More? May maqlaysaa ninka la yidhahdo
Caddeyntaas noo raadi marka ugaas, waa ku salaamayaa.
Waa ku maqlaya.
Inaadeer, waxaad soo qabataa ninka la yidhahdo Deeq Geesood oo halkan fadhiya oo nin Leelkasa ah iyo raggii markhaatiyada ahaa ee maalintii Cabdiweyne uu lahaa waa la kulmay, waa inan oo waa inan Garxajisa uu lahaa. Arrintu waa arrin weyn oo annagana dhex jiifta arrintan inaadeer, arrintan meel kale Hawiyahana waa lasoo dhex mariyey inaadeer. Anigu waa arrintan kuu sheegay. Bal Deeq Geesood soo qabo, afkayga waxba kaa odhan maayo.
Soo qabso, soo qabso.
Okay. Waraa Kaysow, anaa kaa degay.
Saddex qof weeyaan, soo qabo inaadeer, soo qabo. Ha ka hadlaan, waxay ogaayeen ha sheegaan public iyo private wixii caddaynaynu hayno.
War Kaysow. War muud Waraa Kaysow, may maqashaa?
Soo qabo inaadeer. Soo qabo.
Waa ku maqlaa Xakiimow. Shaakirow, isugu waa soo qabanaya.
Ugaas, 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 waa kaa degayaa. Caddeyntii meesha ugu dhawadaa keeleed waa ninkaas Daahire oo su-aashii ku taagneede oo noo keenayo gabadhii sharcigeedii, Baasaboorkeedii soo fadhiisinayo.
Shaakir, soo qabso.
Arrintaasaan kaaga degayaa, waa mashquulay, meel intaan rar iyo wax ka qaadanayaa. Waa ku salaamayaa mar kale iyo golo kale inoo tahay iyo caddeyntaas ninkaas nooga raadi si toose.
Aad iyo aad, haye inaade, haye, haye, ii siiradi Sacdiya. Deeq Goosad hadduu ku jiraa soo qabsado, waa ku jiraa Deeq, waa ku jiraa. Shaakirna waa soo qabanayaa, Cabdi Weynena waa saaran yahay. Markaa idhaahda hadla, hadla, arrinku waa adkaaday. Shaakir soo qabsada in adeer kumiyey Shaakir. Deeqow halkaa muudka ii gal in adeer. Shaakirna waa saaran
Cabdiweyne waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday Sacdi, walaasheed baan ku salaamay.
yahay. Shaakir waa ku soo qabtay in adeero, waad saaran tahay.
May maqlaysaa ninka la yidhahdo Kayse?
Aad iyo aad waa ku maqlayaa.
Kayse. Inaadeer, arrintan kuu faahfaahiyo. Wax lagu murmayo wax kalaa kala jira. Arrintani waxay ahayd Hanabaa waxay dhahday qofkan dee Hana la leeyahay bambadan ayaa waxay dhahday ha la cumaamado iyo cumaamada bay dhahday, saaqooyin badan baan idin cayaaray.
Ninkii ugu horreeya soo qabtay baan ahay anigoo public fadhiya, waa soo qabtay. Gifti baa loo diray. Markaa giftigii iyadoo 80,000 maraysa ayaa niman dir ah ayaa waxay yidhahdeen oo Maraykan ay Deeq wada joogaan, Deeq baanu la hadlaynaayo, ninka Deeq la yidhaahdo ayaanu lacagta u diraynaa. Anagu TikTok ma naqaansi wax loo diro. Deeq baa markaa cumaamadaya hor. Markaa Deeqan baa intuu isoo waxa yidhi, waa lacag baan hayaa, laygu yidhi gabadha ku cumaamad oo ilaa malaha adigu 20 libaax miyaa lacag noocaasa. Wuxuu yidhi, waa nin lacagtaa ma diraye, qofkani ma nin baa mise waa gabadh? Waa Deeq Masuud. 80,000 markay gabadhii maraysay ee loo diray, videogu TikTok buu yaallaa. Waan tuuray horta iyadii markii arrintii laga shakiyey ee la baaray. Anu waan cusbaa, waa maalmihii TikTok igu horreysay, waxba ma kala ogeyn, nin dhala baan ahaa. Waxa dhacday, Deeq markaa wuxuu ka ogaa uu ninkan Cabdiweyne uu yidhi anaa aqaanoo meesha ega ee ku taalla ee Popeyeska la dhaho ee chickenka laga cuno, chicken legs ayaan wada cunay buu yidhi Cabdiweyne. Waa ka halkan fadhiya. Bal weydii Deeqasadoo, maxaad ogeyd adoo waxba ku fogaanin? Hadal, nin derbi daarooda baa tagay ku reerna manihin.
Sug, inta Cabdiweyne hadlin, Deeqna hadlin. Annaga Shaakirow, marka hore waxaad noo sheegtay in adiga niman kaloo reer Sheekh Isxaaqa, commentiga shaashadda garaaca, aad wacdeen ninkan la yidhahda Cabdiweyne oo idiin caddeeyey, uu ku yidhi, war nin gabadhan waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa oo shan Muuse Cara ah oo reer Ceeri Gaaba ah.
Haa, codkana waan hayaa.
Codkiina waad haysaa?
Haa.
Joojiya, bilaahi caleyk, Ismaaciil Mire daayo, shaashada hala garaaca, 400,000 hala gaarsiiyo. Saa u daayo commentiga. Codkaana waad haysaa. Codkaa markaad duubanaysay uu kula hadlayey ninka la yidhaha Cabdiweyne, Deeqgeesood miyuu kula jooga?
Markaa ilama joogin, laakiin wuxuu ila joogay habeenkan kale ee Hana la cumaamadayey ayuu ila joogay Deeq, oo Deeq isagu isagaa raadinayay qofka inuu ogaado. Weydii, waa ka Deeqe, ha hadlo Deeq, isagu gaar buu u wacay.
Okay, ma Cabdiweyne hore gabadhan TikTokta kale buu ogaa oo aan xalay ahayn oo habeenno hore tahay, mise cod buu ogaa uu aad Cabdiweyne idinkula jiro oo birifaad ahaa buu idinkula jiray? Eeg, hadalka waa la kala dejinayaa inaade 3000 oo qof
Inaadeer, waa ka halkan fadhiya eh, Deeq afkiisa ha ku hadlo, afhayeen u noqon mayne, wuxuu ogaa ha sheego.
Waa kaa rabaa, ma call private u ahaa mise TikTok buu haddii?
Inaadeer, way kala duwan tahay. Marka arrinta TikTok uu ka yidhi Cabdiweyne waa dhowr jeer marka uu qolka Deeq soo qabsaday uu ka hadlayay, anigu ma joogin qolka Deeq oo hanisaarantay buu Cabdiweyne soo qabsaday oo wuxuu yidhi waa inan caynkaasoo jaar baanu nay. Taa anigu maanu maqnaa oo taasi waa dhow, waa maxalay baa ma habeen horaa, taasi waa hadda. Laakiin marka uu Cabdiweyne aanu lacagta islahayn cumaamada, uu Cabdiweyne yidhi anaa aqaana, oo ilaa Amoore markuu aroosayay, ilaa sheekadan oo dhan uu la socday oo Xamar iskala yimaadeen, meesha la dhaho in qolalka Hawiyaha ay iskala yimaadeen, Cabdiweyne anaa aqaan buu yidhi, gabadhu Xamar bay ku dhalatay, waa gabadh Muuse Caraa, waa gabadh Muuse Caraa buu yidhi. Deeq afkiisa ha ku hadla, weydiin, waa kale. Deeq keliya maaha, ragga saddex labada kale reer Saxaaqna waa soo qabanaya hadda.
Waa yahay, waad mahadsantahay sax. Adiga codkaagii hore waa duuban yahay. Waxaad igu tiri call caadi uu naga soo wacay nin gifter, wuxuu yidhi iimaanka gifter baa idi tiray gabadhan ana aqaana, annaga makhaayad ka wada qadayna buu yidhi, call bayna ahayd. De hadda makhraatiga aan Deeq uga baahanay waxay tahay oo adigu leedahay makhraatigii waa joogaa, Deeq baa makhraati ahaa.
Guriga Turkiga lahaa soo hana ma ahayn. Wuxuu dhahay niyo dee waa hana, sooma ogid qofka lahe. Marka odaygii dibuu haddana u kala, odaygii dibuu u kala firaya, haddana sheekadii su-aashii waa geliyey, waa xalay. Wuxuu dhahay niyo maye, waxaan u malaynayaa qofkii isoo baray gabadhii iisoo dhex martay iyo aheeduu dhahay oo hana iskaga kaa dhigtay. Balday see qof marna qof kugu xiriiriyey hana iskaga kaa dhigaa, marna wixii mismatch up garan karaan, ma garat ma yacni wixii.
Qofku Turkiga kula kulmay heenay ahayd, sax?
Hanay ahayd. Haddana markii aan dhahay
Wuxuu ku leeyahay heena ma aqaana, gabadh ba iisoo dhex mar.
Gabar kale oo isku cidan nahay oo qaraabo nahay oo iisoo dhex martay aan aqaano, ayadii aan ahaayaa baasboorkeedii, caddeemaheedii, waxeedii Daahir Calasow waa keenayaa buu yidhahay, ma garad? Dee wixii waa ismaaj abgarayn kareen, wuuna qalqalay. Dee wixii asaga laftiisa mucjisi ku noqotay. Wuxuuna dhahay shirqoolkan anaa lii dhiguu dhahay, because shirqoolka anaa lii dhig wuxuu ku leeyahay hana yaa tun ku watay waa Daahir dee, soo maa?
Aad iyo aad.
Wuxuuna gabadha ilmahabareeda yihiine waa wacay, waxay tiri hana waa nina ii tiri haddaanaan wacay, sax saasuu dhahay, soo ma?
Saasuu yidhaha, yes. Gabadhii waan wuxuu dhahay igu xiriirisay.
Yes, waa joognaa, waa wada.
Gabadhiina marka igu xiriirisay dee su'aaliyaa ka keenay gabadhiina aniga, because waxaan dhahay gabadhan inay Turkiga aaday, guri ku leedahay, waxaas meelo badan ay aadayso, hoolo badan ii gasha, adiga long story badan ii gasha, ma garad?
Haddii su-aal baan kaala dhex baxaya, shaha qaxwana waa ii karayaa, inaan soo qabsado waan rabaa, laakiin hadalkaaga soo qabsanaya.
Soo qabso. Soo qabso.
Su-aasha inaadan aan kaala dhex baxaya un baahanay haddaba waxay tahay, Turkiga wuu tegey, qofkana waa la kulmay heena, sax wuu ku yidhi?
Exactly. Wuu bedela sheekada laakiin.
Markii dambe wuxuu ku yidhi ma aqaano qofkan, waa qof laygu mishay buu ku yidhi.
Yes, gabadhaan isku cidannahay ayaa i bartay uu dhahay, way ku caawinaysaa ha.
Horta waa jirtay qof Galmudug calankeeda khaniis ah oo Turki joogay, waad arki jirteen baan u malaynayaa, nin calankii Galmudug loo soo geliyo dir ah.
Ku soco.
Okay, gabadhii waan wacay buu yidhi, gabadhan la ii soo dhex martay waxay igu tiri waa khaniis bay igu tiri buu yidhi, sax waa nin?
Xalay gadaalu iga sheegay markaas awal.
May, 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 ha marka ogaade maanta wacay.
Xalow gadaal uga sheegay, Sacad iyo stop please, ninku saasuu sheegayahay.
Sax, maanta ahayd.
Waa yahay, wuxuu yidhi gabadhii waan wacay, waxay ku tiri ninku waa nin bay ku tiri, heena waa nin bay ku tiri buu yidhi. Turkigana marka hore wuxuu ku yidhi waan tegay, heenana waan la kulmay, gurigeedana ugu tegey, sax?
Exactly. Wuxuu dhahay ka soco, laa xawla, intuu dhow iskaga tegay, ma garat? Marka qofka prankiga markuu sameynayo, prankiga waa inaad time siisaa u qaataa, soo ma?
Yep.
On the moment qalqalka laftigeeda, after 5 minutes soo gashay, dhahda inay xallisay isku dayday, maya, saan ma ahayn, saan ma madaxay darbiyada la dhexday, soo maada garan? Waxayna dhahday waxaan wuxuu ahaa, fiiriya, waa la ii soo diray maynin, wuxuu ahaayay dhahday, waa voice aan saaray aheedu dhahay, codkii oo iga bedelmay aheeday dhahday. Way sharaxaysa, ma ogid? Codkii oo iga bedelmay ayuu ahaayay dhahday. Okay, codkii hadduu kaa bedelmay, waxaa la dhahay oo baalkii bal ku soo celi codkii hadda ee bedelmay, ku soo celi. Haddii ku soo celin lahayd xataa at least way badbaadi lahayd. Waxaa la leeyahay okay, waa run. Ma fahantay? At least way badbaadi lahayd. Aniga waagi Snap, waagi qolkeeda aan tegay soo qorma jiray, Snapchat ay ku hadli jirtay, voicekaana ku hadli jirtay. Waa weydiiyey, waxaan dhahay you look the same aan dhahay, because anigu waxa wax garanaya. Waxaan dhahay come on, haddaa TikTok markaa igala hadlaysay caadi aheedaan dhahay, oo hadalkaaga ee muxuu ahaayaan dhahay voice mixturkii oo effect kuu saarnaa aa isticmaalaysay is an Snapchatka, you sound the same aan dhahay. Oh okay, no, I just use you dhahday, waa qalab aan isticmaalaa dhahday, saana u isticmaalaa.
Yeah, waa waa qaratay.
So Arrinta kale, su-aashii kale ee Kayse iyo maanta.